Waxay baraha bulshada la yimaadeen Chelsea maanta. Caicedo waa maalinkii uu diiday Liverpool, maanta ayay ku aadaneed ayay leeyihiin. Haddaba su-aasha isweydiinta badan waxaa waaye, Caicedo maxaa faa'iidaha oo ayaad ku qabteen? Seasonka lasoo dhaafay waa ogeedeen, waxaad dheeleysaan Conference League baad dheeleysaan. Caicedo waa taagnaa, muxuu idiin qabtay? Liverpool oo bilaa six ah oo Endo keensatay ayaa top fourka intay soo gashay sidoo kale horyaalka ku tartantay. Caicedo it's nothing. Inaad u dabaaldegtaan ceeb bay idinku tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa warar ku dambeeyey suuqa kala iibsiga. Reer Liverpool, soo dhawaada, isdejiya, waxbaa dabka noo saaran. Liverpool waxaa laleeyahay wararka u dambeeyey ee kasoo baxay, waxay baahi weyn u qabtaa in ay la soo saxiixato burburyo kale. Sidaa ogeedeen, heshiiskii Zubimendi markuu burburay kadib, waxaa hadda soo baxay in Liverpool ay mar kale dib suuqa uga soo laabatay, sidoo kalena ay rabto burburiyo cusub in ay suuqa kasoo iibsato. Liverpool waxay heshiiska shakhsiga la gaartay goalkeeperha Valencia, kaasi oo ay loan ugu diri doonto kooxda Bournemouth. Bournemouth markay loan ugu dirto kadib ayuu Liverpool kusoo biri doonaa, taasoo kala micno ah in 2025 uu Liverpool imaani doono yarkaasi goalkeeperka. Liverpool inta uu suuqa ka xirmaayo waxa ayna raadini doontaa keenitaanka burburyo kale. Sidoo kale goalkeeperhan ayay heshiiskiisa soo dhameyni doontaa, waxaana la filayaa in Liverpool ay keento difaaca dhexe, sababtoo ah Liverpool kuma ekaani doonto difaaca ninkii ah Quansah iyo sidoo kale Van Dijk. Booska Matip uu ka baxay waxa ay rabaan Liverpool inay buuxiyaan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in Bastoni oo u dheelo Inter Milan ay Liverpool rabaan in ay la soo saxiixdaan, walow aan la xaqiijinin wararkaasi. Balse maalmaha soo socda ama isbuuca u dambeeya ee suuqa kala iibsiga, Liverpool waxay u ahaani doontaa maalmo mashquul ah, maadaama ay rabto in ay gacanta kusoo dhigto burburiyo, sidoo kalena difaaca ay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale wararka qaar ay website-yada waxa ay qorayaan in Liverpool ay isku rabto difaac dheeli karo burburiyo, sidoo kalena dheeli karo 4-5. Waa sidii ninkii Fabinho ahaa. Fabinho, sidaa ogeedeen, ninka Klopp wuxuu adeegsan jiray 4-5 uu adeegsan jiray, sidoo kalena difaaca dhexe wuu u adeegsan jiray. Qof sidaa camal u dheeli karo ayay Liverpool suuqa ka baadigoobaysaa. Balse reer Liverpool fara badan waxa ay website-yada qaar ay soo qoreen ayaa waxay u sheegeen in suuqa Liverpool ay sidaa uga baxday, sidoo kalena ay noqoni doonto Liverpool kooxdii ugu horreysay abid xagaa intuu furmay ama suuq kala iibsigu furmay oo bilaa saxiix baxday. Taasi ma dhici doonto. Sida wararka ama ilo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, Liverpool waxa ay keeni doontaa ugu yaraan saddex ciyaartoy ama laba ciyaartoy ayay Liverpool lasoo saxiixani doontaa. Sidaa ogeedeen, Liverpool weligeedba isbuucyada ugu dambeeya suuqa kala iibsiga iyada oo keliya ayaa lasoo wareegi jirtay. Weliba sidaa ogeedeen, haweenada ugu dambeeya ama habeenka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ee laleeyahay 6 saac oo haweenimo waa uu xirmanayaa, Liverpool waa xilliga ay ugu badan tahay ay lasoo saxiixato ciyaartoy. Weli suuqa ayaan ku jirnaa, weli wax badan ayaan karkarinaynaa. Reer Liverpool, dejiya xaaladda. Sidoo kale waxa qaar ka mid ah Liverpool waxa ay soo weydiinayeen ayna iisoo qorayeen, maxay tahay goalkeeperha ay Liverpool raadinayso? Liverpool goalkeeperhan waxa ay u raadinaysaa in back up uu u noqdo Alisson. Alisson seasonka markuu dhammaado la iskuma hubo in uu joogi doono, walow la sheegay yarkani in 2 years ama 2 sano uu ku maqnaani doono ama oo Bournemouth ay ku qaadan doonto si uu xirfadiisa uu usii dhiso. Balse haddii seasonka markuu dhammaado uu tago Alisson, hadduu tago yarkaasi Bournemouth waa laga soo dirayaa, sidoo kalena kooxda Liverpool ayuu kusoo biiri doonaa. Waxaa bixi doona ayaa laleeyahay Salah, Van Dijk ayaa laga yaabaa inuu baxo, Alissonna inuu baxo ayaa laga yaabaa, maadaama waqtigoodii uu gabagaba yahay. Balse seasonka hadda bilaabani doono ee inaga xigta labada cisho waa ay ciyaari doonaan. Haddaba haddii aynu usoo laabanno kooxda Chelsea, Chelsea sidaa ogeedeen heshiiskii yarkii ahaa Afrikaanka waa uu burburay. Kadib Chelsea iyo Atletico ayaa isqabsaday. Waxay isku qabsadeen in heshiiska Carragher iyo sidoo kale Joao Felix la isku keeno. Arrinkaa waa ay diideen kooxdii Atletico Madrid. Kadib Chelsea waxay ka codsatay Carragher, oo marka hore ay ku cadaadisay in uu baxo, in uu dib ugu soo laabto Stamford Bridge, sidoo kalena uu heshiiskaasi halkaa inuu ku burburi doono dhowaan la filayo. Joao Felix, sidaa ogeedeen, waxa uu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Chelsea. Horeyna waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay ku biiritaanka kooxdaasi, balse Atletico 60 milyan ayay dul saartay Chelsea. Taasna waa ay kasoo horjeestay. Waxay dhahday haddii heshiiskii oo marka hore uu ku xirnaa Carragher iyo yarkii Afrikaanka ahaa uu burburay, annagana waan soo ceshanaynaa ninkan Carragher ah.
Hadda waxaa la sheegaya in Carragher uu dib ugu soo laabtay Stamford Bridge. Sidoo kale heshiiskaasi lama oga halka uu kusoo dhammaani doono iyo sida ay waxa noqoni doonaan, balse saacadaha soo socdo waxaa la sheegayaa in Chelsea ay gebi ahaanba soo gabagabeyn doonto heshiiska ayaga iyo João Felix kala dhexeeyo. Haddii ay lacagta dhinto Atletico Madrid, Chelsea waa ay la soo wareegi doonaan João Felix. Sidoo kalena heshiiska Carragher waa uu dhaqan geli doonaa oo waa ay ku dhawaaqi doonaan Atletico Madrid. Waa tahay, waxaan rabaa halkan inaan kaga jafo reer Chelsea. Chelsea maanta waxa ay sanad guure u sameeyeen Caicedo. Caicedo waxay baraha bulshada la imaadeen Chelsea maanta. Caicedo waa maalinkii uu diiday Liverpool, maanta ayay ku aadaneed ayay leeyihiin. Haddaba su-aasha isweydiinta badan waxaa waaye, Caicedo maxaa faa'iidaha oo ayaad ku qabteen? Seasonka lasoo dhaafay waa ogeedeen, top six xitaa maadan imaanin. Waxaad dheeleysaan Conference League baad dheeleysaan. Caicedo waa taagnaa, muxuu idiin qabtay? Liverpool oo bilaa six ah oo Endo keensatay ayaa top fourka intay soo gashay sidoo kale horyaalka ku tartantay. Chelsea waa idinka hadda Caicedo ka dhigayo laacib adduunay ama laacib waali ah. Muxuu idiin qabtay? Bal burburyahaas muxuu idiin qabtay? Mac Allister dhexda kala wareegay oo lambar 10aadka iyo diyasha iyo forwardka dhiiro. Caicedo it's nothing. Inaad u dabaaldegtaan ceeb bay idinku tahay, sababtoo ah xilligii aad garanayseen Caicedo qarashka Liverpool baa idinku dallacday, sababtoo ah isagoo marka hore 90 milyan, 80 milyan bixiya idin leeyahay, Liverpool baa soo gashay, 100 milyan bay dhigtay, 115 milyan buu idinkugu fadhiyaa. Wax camal ah ama wax uu idinku soo kordhiyey ma leh. Marka Caicedo inaad sanad guryihiisa u dabaaldegtaan ceeb weyn bay idinku tahay ee baraha bulshada ka fariista. Aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.